بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 36 عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن. قالوا: وإياك يا رسول الله؟ قال: وإياي، إلا أن الله أعانني عليه فأسلم، فلا يأمرني إلا بخير. رواه مسلم. وفي رواية: قرينه من الجن وقرينه من الملائكة. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 19-kii bishii toddobaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeennii oo noogu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybtiisa koobaad oo towxiidka iyo anwaac kala bedelan oonu ka akhriyin. Waxaanu soo marray alimaanu, arkaanu liimaan ayaanu ku jiray. Alimaanu bilmalaa'ikati baa waxaa nala gashay inaanu jinkii iyo wixii laga sheegay aanu ka hadalno. Jinka waa shay, waa waxyaaba khaybiyaada iyo malaa'igta iyo wixii uun diinteenna ka sheegtay umaanu ku ekaanayna. Jinka waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid ahaa oonu qaybo ka mid ah soo qaadanay asluljinni, jinka asalkiisa waxa laga abuuray waanu soo maray. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay diinteennu ka hadashay asnaafuljinni, jinka inta nooce u kala baxo waan soo marray ayadna. Waxaa kaloo diinteennu ay ka hadashay tashakul maaragtay aljin, jinku inuu suwar badan iyo anwaac badan kala duwan uu noqon karo. Waxaa kaloon soo maray oo maaragtay shareecadeennu ay ka hadashay dacaamuhum wa sharaabuhum, jinka cuntadooda iyo cabitaankooda, cashirkeenna shalay aan soo qaadanay bu ah. Waxaa kaloo isla shalay oo aan soo maray dawaabuhum, xoolahooda iyo waxay cunayaan, ayadna inay xoolo leeyihiin waan soo maray. Waxaa kaloo shareecadeennu ay ka hadashay qudraatuhum, awoodda ay leeyihiin, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, sida Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlay uu yidhi Nabiyullaahi Suleymaan iyo mamlakadiisa: qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika wa inii calayhi laqawiyun amiin. Inuu ninkii jinka ahaa uu yidhi maaragtay awoodda ay leeyihiin iyo carshiga Balqiisa iyo su usoo qaadi lahaa qudraadkooda. Waxaa kaloo shareecadeennu ay ka hadashay xisaabuhum yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada sida bini aadamka kale in loo xisaabi oo thawaab iyo ciqaab labaduba la marinhayo. Waxaa kaloo shareecadeennu ay ka hadashay maaragtay alwiqaayatu min adaljin, jinka maaragtay dhibkiisa sida looga badbaado laiskaga ilaaliyo. Intaasoo dhanba, ikhwatii fillaahi, waa waxyaabaha ay shareecadeennu ka hadashay oo qofka oo jinka ku tacalluqa oo qofka muslimka uu u baahan yahay inuu ogaado. Asluljinni waanu soo ogaanay inuu naar iyo dab ka samaysan yahay. Anwaacda iyo inta u kala baxo waan soo ogaanay, oo inuu qaar shimbiraha albaab maaragtay garbaaba laho sida shimbirihii duuli, qaarna ay maaragtay abeesooyin iyo ay noqon hayaan, qaarna sida bini aadamka kuwa dega oo safra ay noqon hayaan. Waxaa kaloon soo maray bini aadam maaragtay jinku inuu tashakul anwaac kala duwan inuu noqon karo, bini aadam iyo keyrkiisu ekeysiinayo. Waxaa kaloon soo maray dacaamkooda iyo cuntadooda iyo waxay yihiin. Maanta waxaanu qaadanaynaa ciwaan waxaan oogu dhignay aljinnu wabnu aadama, jinka iyo bini aadamka. Aljinnu iyo wabnu aadama, jinka iyo bini aadamku. Oo muxuu yahay aljinnu wabnu aadama? Bimacnaa bini aadam ma jiro ilaa qariin iyo mid ku laran oo jin ah ayaa jiro, maaragtay ku laran qariin, qariinu marka alins. Aljinnu wabnu aadama, jinka iyo bini aadamka. Xadiidkeennan maanta waxaa soo saaray alimaamu Muslim kitaabkii saxiix, waana xadiid saxiixa. Marka su-aal waxaanu leenahay: hal lilinsaani qariinun min aljinni? Bini aadamka ciwaan waxaanu ka dhigaynaa kow aljinnu wabnu aadama. Kadib baan waxaanu leenahay hal lilinsaani qariinun maaragtay jinniyun, qariinun liljin, ama hal lilinsaani qariinun min aljinni, insaanku ma leeyahay qariin jin ah oo ku laran? Jawaabtu waa nacam, lahu qariinun yaduumu calayh ama yaduumu macahu min aljin. Qariin joogteeya oo jin ah oo la soconhaya ayuu bini aadamku leeyahay. Daliilkeedana waa xadiidkan Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa inaanu halka xadiidka qumaato u dhegaysano. Waxyaabaha badan ee dadka dhumiya jinka qariinka ku laran wey.
Had iyo jeer inaad Ilaahay ka magangeshiyo ood iska ilaalis. Wuxuu nabigu yidhi: maa min axadin, maa minkum idinka mid maho, min axadin axadun, axad idinka mida ma jirto. Axad waa nakiro wey, waa caam, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Maa minkum idinka mid ma aho, min axadin axadun, axad idinkuma jiro, idinka mid ma aho haddaad bini aadam tihiin, ilaa waqad wukila bihi, waxaa loo wakaashay qariinuhu, kii ku ladhnaa oo min aljinni. Axad ma jiro bini aadam ah ilaa qariin lagu ladhay oo loo wakaashay oo jin ah ayaa jira. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: wa iyaaka yaa rasuul Allah, rasuul Allah, hataa adiga ma qariin kugu ladhan baad leedahay? Qaala, nabi wuxuu yidhi: wa iyaaya, hataa anigu hata waan leeyahay, ilaa ana Allaha, wuxuu ka soo reebay, ilaa ana Allaha, alle acaananii, wuxuu igu kaalmeeyey calayhi jinkii, oo fa aslama, waa islaamay, oo falaa ya'murunii, ima amrahayo, ilaa bikhayrin, khayr mooyaane wax kaloo amraya ma jirto. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo faa'iideynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey ma jiruu yidhi bini aadam ilaa qariin ku laran oo jin ah ayaa jira. Axad ma jiro ilaa jin baa lagu laray. Jinkaa muxuu qabanhayaa? Wuu dhuminhayaa, waswaas buu ku ridayaa, shay maarata wuu dhuminhayaa, wixii xun buu u qurxinhayaa. Maantao dhan wuxuu ka shaqaynaya suu qofkaa u dhumin lahaa buu ka shaqaynaya. Idan bini aadan ma jiro ilaa qariin ku laran oo ku dhegan oo jin oo saaxiib la oo la socda ayaa jira, oo waswaas iyo wax xun iyo jidkuu ka hadleeyo iyo shirkiyaad iyo wax un ku ridahaya. Saxaabatu rasuulillaahi markuu nabigu saa ku yidhi way yaabeen. Waxay ku dhaheen: hataa rasuul Allow, hataa adigu ma maarata bini aadam mar haddii hataa nabigu wuu soo geli, hataa adiguna qariin iyo jin kugu larnay miyaa jira? Markaasuu nabigu yidhi: nacam, laakiin anigu waxaa idinkaga duwanahay, Ilaahay wuxuu igu kaalmeeyey jinkii ani igu ladhnaa inuu maarata islaamay, muslim buu noqday. Idan mar hadduu muslim noqday ima amro ilaa khayr mooyaane. Mar hadduu muslim noqday khayr mooyaane wax kale ima amro. Lafdi kalaa wuxuu ahaa oo fi Saxiix Muslim ku yaala, wuxuu ahaa: maa min axadin, maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljinni wa qariinuhu min almalaa'ika. Axad ma jiro idinka idin ka mida ilaa waxaa loo wakaasho oo lagu ladhay qariinkiisii, saaxiibkiisii oo jin ah iyo saaxiibkiisii oo malag ah. Malagaana wixii wanaagsan buu ku amrahayaa, xumaantana uu kale war ka joog, war meeshan ha ku dhicin, war xumaantadan ka joog, war iska ilaali buu ku dhihi, war wanaaggan samee. Malagga saasuu ku leeyahay, wanaag iyo khayrka buu ku amray, xumaantadana wuu kaa reebi. Maaragtay jinkuna xumaatadii buu kugu ridayo, wixii buu kuu qurxinayo, wuu ku sii dhumin wey. Maaragtay ilaa wukila bihi qariinuhu min aljinni wa qariinuhu min almalaa'ika, ayadna way soo aroortay. Idan ikhwati fillahi, xadiidkan wuxuuna tusinhayaa inuu qofka muslimka rumeeyo waxyaabaha khaybaadkeenna arkin. Waxaa ka mid a diintu noo sheegtay iyo sunnada iyo xadiidtu noo sheegeen, axad kasta oo bini aadama, muslim iyo gaal wuxuu doona ha ahaado, ilaa qariin baa ku laran, jin baa ku laran oo la socda. Tan iyo Nebi Maxamed inuu bashar yahay bay ku tusinaysa, oo bini aadam uu yahay, oo wix bini aadam ku dhaca uu ku dhici, ilaa wuxuu Ilaahay ka ilaaliyey mooyaane. Laakiin Nebi Maxamed kii lagu laray ee la socday ee qariinka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa islaamiyey. Idan wanaag mooyaane wax kale ma amrayo. Idan halkaa ikhwati fillah waxaanu ka qaadanay inuu maaragtay qof kasta oo bini aadama jinka uu la socdo. Saa darteed waanu gaari doonaa waxyaabaha looga badbaado qofkaa kugu laran ee jinka ah ee xumaan iyo waxoo dhan ku amraya, waxyaabaha looga badbaado waan arki doonaa, adkaari wixii lamidka wey. Idan laakiin inaan middaa rumayno wey, oosan qofku dhihin waa falsafo ama waa khuraafo uusan dhihin. Qariin baa kula socda jin ah oo khayr daran oo weliba muslim aan ahayn oo gaal ah wey. Maxaa yeele waxaa laga fahmaya nabigu inuu yidhi Ilahay wuxuu igu kaalmeeyey inuu islaamay. Kii Nabi Maxamed markaa loo diray wuu islaamay. Idan wanaag wey, wax kale mar kuwan kale gaalo wey, gaalo weeye, marka xumaan iyo ayay ku amrhayaan. Idan waa arrin aad iyo aad khatar waa marka qofka muslimka inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyo, adkaarta uu daa'imo oo waxa uu akhristo. Idan waa macluumaad aanu barannay inuu qof kasta jinka uu la socdo. Saa darteed ba Soomaalidu waxay dhahaan hebel jinkaygaa colla ah, jinkaygaa colla, inay waxyaaba aanu ka aaminsanin, jinkaygaa la col ah, bimacnaa inuu jin la socdo qofkaas yay ku tusinaysaa Soomaalidu inay wax ka yaqaanaan. Jinkaygaa hebel col, iska daa aniga hataa jinkayga col buu leeyahay, bimacnaa jin kula socdoo qare xikmadda loogu laday Allahu aclam.
Ilaahay baa og. Waa ibtilaa iyo imtixaan wey. Inay qof kasta jin la raaciyo dhumiya iyo malag ilaaliya in la raaciyo waa imtixaan iyo ibtila wey. Iyo inaanu maaragtay adkaarta daa'imno oon maaragtay iska difaacno, iyo inaan adkaarta aan daa'imno oon iska difaacno. Idan arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiima inuu qof kasta ogaado. Maa minkum, idan ka mid ma, min axadin axadun ilaa waqad wukila bihi, waxaa loo wakaashay qariinuhu, kii ku ladhnaa oo min aljinni ah. Qaaluu waxay dhaheen: wa iyaaka yaa rasuula Allah? Qaala: wa iyaaya, hataa aniga, ilaa ana Allaha acaananii, wuxuu igu kaalmeeyey, caleyhi korkiisa, fa aslama, waa islaam. Ragga dalabatulcilmiga fa aslama lafdiga dabdigiisa, labdiskiisa fa aslamana way soo aroortay, fa aslamu oo miimka lama la saarana way soo aroortay. Fa aslama haddaad tiraahda, macnaheedu fa aslama ay saara wuxuu noqday jinkii qariinka nabiga la ahaa musliman wa mu'minan buu noqday, wuu islaamay. Haddaad fa aslamu aad tirahdina, macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay baa ii kaalmeeyey oo fa aslamu waan ka nabadgelahayaa, min adaahu, dhibkiisaan ka nabadgeli wey. Marka labada dhinacba waa la labdiyo. Rag salafa ku Khataabi asagu wuxuu leeyahay fa aslamu baa fiican in la yidhahdo oon waan ka nabadgeli, laakiin Alqaadi Ciyaad iyo Imaamu Nawawi waxay rajaxeen fa aslama, taasaa saxay dheh ayay rajaxeen ayagu, oo fa aslama wuu islaamay jinkii Nabi Maxamed lagu laray, kadibna markaa wanaag ma wax kala ma amro. Su-aal baa ku imanaysa: anigu Ilaahay ma baryi kara inuu Ilaahay asna ana ii kaalmeeyo jinka igu laran uu Ilaahay islaamiyo saan sharkiisa oga badbaado? Laa baa leeyi. Maxaa yeele wax daliiloo kusoo aroor male. Nabi Maxamed khusuusiyaadkiisii baa ahayd inuu Ilaahay ugu kaalmeeyey jinka ku larnaa, Ilaahay uu islaamiyey oo sharkiisa uu ka badbaaday. Marka adiguna waxa khusuusiyada nabiga taa khaas bay u tahay. Adigu mar dhihi karti marka daliilku tusinaya ma inaad tiri Ilaahu jinka laigu laray ee maarata Ilaahu ii islaami saan ooga badbaada sharkiisa. Ema waxaad leedahay Ilaahu iga badbaadi baad leedahay, ee dhihi maysa Allow ii islaami ma dhehayso. Sidaasay culimmadu dheheen. Idan ikhwati fillah, halka waxaanu ku qaadanay waxyaabihii iyo macluumaadkii ku shaqa lahaa jinka, inuu jinku uu maarata qayb bini aadamka raacsan oo la socoto ku laran oona ka hadhaynin inay jirto inaan ogaano. Saa darteed wixii lagaaga aad oga badbaadi lahayd waa inaad joogto ahaad oo adkaartii waxa aad daa'imti. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Weli waxaan joogaa South Africa, halkaan kasoo diraya xadiidkana waa South Africa weeyaan, Eastern Cape ayaan joogaa, magaalada dhinaca maaragtay dekeda ee badda ah. Marka insha Allahu tacaala wixii karaankana waanu dadaalayna, wixii aanu ka gaabinana waad ka raadli ahaanaysaan. Hal mar baan xadiidka aan lafdigiisa akhrinaya. الحديث الخامس، الحديث 36 عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن. قالوا: وإياك يا رسول الله؟ قال: وإياي إلا أن الله أعانني عليه فأسلم، فلا يأمرني إلا بخير. رواه مسلم. وفي رواية: ما منكم من أحد إلا وقد وكل به قرينه من الجن وقرينه من الملائكة. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.